Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbay Soomaalidani joogto. Maanta waxaan rabaa inaan idin kala hadlo khibradda, experience-kayga iyo life-kayga, waxyaalaha soo maray, waxyaalaha iska kala bebedelay, laakiin hal mar ma wada sheegi kara, way badan yihiin. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkay dhimashadiisa iyo waxaan la soo kulmay iyo khibraddaan soo arkay, the experience-ka aan la soo maray iyo riyadu iigu yimid iyo kabacdi riyada kabacdi wixii aan la kulmeen arkay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay ani muhiim igu tahay. Waa walaalkay aan jecelahay, laakiin waxaan doonayaa inaan qof bil-aadan oo same thing ay ku dhacday inay la arkaan, oo actually dadku markay dhintaan lagama naxo, waa loo ha ka nixin, because meel kale ay aadeen, weli na ruuxoodu wuu jiraa oo wuu nool yahay, jidhkunbaa dhintay. Waxay fiicnaayeen adduunkan kusoo sameeyeen ka fikir. Marka waad farxaysaa, farxadda aad farxday ayaguna way farxayaan. Marka hore waa adeeg, waa la naxayaa qof waxay isku tihiin markuu dhinto, oo way adag tahay sida caadi loo noqon karaye maaragtay. Marka waxaan doonayay inaan idinla share gareeyo experience-keygii say ku dhacday. Horta aniga waa lay tusay walaalkay markuu inuu dhimanayo, riyaa laygu tusay. Wejigiisa waa layga qariyay, laakiin waan garanayay qof faamiliga ku jira oo walaalkay wiilasha mid ka mid a inay dhimanayaan, waan ogaa. Waan naxay markii ugu horreysay lay tusay siduu u dhimanayo. Haddana 6 bilood ka bacdi ayaa laygu soo celiyey oo lay tusay haddana waxa xitaa lagu dilayo, like siduu u dhintay baa lay tusay, asagoo dhulka ku dhacaa lay tusay mar oo saasun dhulka ugu dhacay, laakiin waan garan waayay sababta uu dhulka ugu dhacay. Laakiin 6 bilood ka bacda haddana lay tusay midida ina midi lagu dilay, laakiin riyada layguma tusin inay midi ahayd. Wax kalaa laygu tusay oo sida midida sharp u ah, laakiin aan mididii midida ahaan, laakiin midi baa walaalkii lagu dhuftay. Ilaahay oo naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Si aadna waa looga khaldanaa, isagoo jidkiisa iska socda ayaa qof waalan ayaa midi ku dhuftay oo cunaha kaga dhuftay halkaa. Ilaahay aada iyo aada ha u naxariisto, waana miss gareeyey. Okay, waxaan doonayaa markaa hooyo, aabihiyo familiga waan u sheegi kari waayo wax saasa marka lagu arko riyooyinka. Anu waabaan xanaaqaba markaan soo toosay, because waxaan idhi, "Ilaahayo, maxaad iga tutusaysaa riyooyinka noocyadaasa?" Waan garan waayey waa maxay reasonka Alla ii tusayaa, maxaan ka qaban karayaa, micnaheedu waa maxay, laakiinse ma garan karayo taas. Horta one day I hope inaa la ii fahansiiyo oo ii timaado reasonka waxaa la ii tusay. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax aad u la yaab lahoo cajiib oo aad u wanaagsan inay dhaceen ka bacdi oon ku farxay oo saadnimadii ga kaxeeyey, because waxyaalahaas lifekaaga dhan bay bedelayaan waxyaalahaas markay dhacaan. Okay, so saddex goor buu markuu tegay walaalkay oo dhintay riyo iigu yimid. Mar wuxuu tusay asagoo meel aad u qurux badan jooga oo faraxsan oo ismaalgaranaya, oo wuxuu igu yidhi weliba, "Happy baan ku ahay meeshan jooga, walaalo." I was so anaaba farxayba. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, waan ku miss gareeyey, I'm happy inaad adna happy tahood faraxsan tahay." Taa riyadaas saasaan isku dhaafnay. Riyo kalena wuxuu gurigu igu yimid anoo joogo gurigayga igu yimid oo isoo visit gareeyey oo qosolkiisii iyo sidiisii tusay, oo koofiyad cas buu xidhnaa, si fiicanna labis aad qurux badna uu xidhnaa. Kabacdi riyadanaas waa taasay ahayd. Mid kalena gabadh baa la socotay Soomaaliyada. Gabadhaa ma garanayo wejigeeda, waan arkay gabadh ay isku fil yihiin bay ahaayeen. Tolo ma qof beri hore tegaybaa? Garan maayo gabadhaas. Gabadh exactly ay isku fil yihiin baa la socoto ii keena mar, and then sidii baa taas riyadanaas ku tagtay. I don't know gabadhaas qofka tahay. Anyways, tala yaab kala dhacdan kuu sheegaya markaa. Markii uu mootanaa ilaa iyo maxaa la dhahaa, tolo goormo, ilaa 2 sano meelahaas markuu mootanaa ayaa waxaa la soo gaadhay waqti mar ay bishii ay u dhashay ayaa la soo gaadhay oo October ahayd. Kabacdi baan waxaan qaaday habeenkii, waan shaqeeyaa habeenkii, ma ogtahay?
Waxaan soo gadnay maalintii party balloon, big big cadow weyn oo balloon baan soo gadnay, waan afuufnay. Xadhig yaroo kuwan qurquruxda badane oo basal ah pinkiga baan ku xidhnay. Wax walbaan ku qorqornay. We love you, we missed you, I hope you having the best life, the best birthday in your whole life in Jannah. Happy birthday, you having a universal birthday. Waxyaalahaas dhan baan ku qorqornay. We missed you, waan ku maskareyna, waan ku jecelnahay, birthday fiican, jannada ha lagu siiyo, waxyaalahaas ku qorqornay. Anaa qaaday habeenkii, qof walba ugu qoray because qof walba familygayga meelo kale la wada kala degdegan yahay, qaarna halkan ila joogaan, qaarna magaalooyin kala degan yihiin, laakiinse telefoonka ku wacay, maxaad doonaysaan messagekiina? Qof walba wuxuu ii sheegay wuxuu jeclaa, waan ugu qoray. Kabacdi waan qaaday habeenkii. Bal Ilaahay amarkii, cusbitaalkan ka shaqeeyo habeenkaas markan imid waxaa loogu yidhi patientkaaga mid baa cusbitaal kale la geeyey ee halkaas ugu tag, bal eeg hadda siday sheekadu u dhacayso. Okay baan idhi, gaarigan waan kaxaystay, cusbitaalkii kale aan aaday. 20 minute baan early ahaa. Gaarigaygaa meel dhigtay. Cusbitaalkaas downtownku ku yaala, geedo waaweyn oo qurqurux badan baa ku ag yaallo oo waa meel aad u qurux badan meeshu. Dibaddaan u baxoon sugay because shaqada already early baan waan rabay in iska sugo. Kabacdi balloonkii baan qaaday, dibaddaan la istaagay intaan socday cabaar oo ka fogaaday cusbitaalka. Samadaan eegay, waxaan doonayaa inaan diro oon dee u diro ku idhaahda, "Walaalo, happy birthday." Kabacdi kor baan geeyay, waan sii daayay, waan daawanayaa balloonkii kor buu aaday, wuu socdaa, socdaa, socdaa ilaa intuu ka daciifo, uu sii yaraanayo, sii yaraanayo, meel fog saa u gaadhay. Waan sugayaa. Habeenkaasna October waa birthdays habeen October, waa bisha October, laakiin dhaxan yar baa yara jirtay, baraf muu jirin. All of a sudden markuu sidaa u dhammaadeen garan waaye meesha wuxuu sii dhammaado, sii fogaaday uunbaa mee kaala sheeg, all of a sudden baraf baa soo da'ay, dhac wejiga, dhac dhac dhac, oo fudud oo waliba khafiif oo macaan, dhac dhac dhac. Waxaan u maleeyay sign inuu walaalkaygu leeyahay, "Hey, I got it," kind of thing, right? Waan farxay, waan soo noqday, shaqadeeda baan iska tegay. Kabacdina guriga baan iska aaday subaxii. Tan weeyaan markaa tala yaab kale dhacday marka ee aadka iiga yaabisay een yaabay een hareeraha eegay maalintaas markay dhacday. Isla markiiba walaalkii iyo gabadh walaashii baan wacay three way, hayaayey oo waa waan yaabnay, yaabnay, yaabnay. Okay, sanad ayaa laga soo wareegay, sanad dhan ayaa laga soo wareegay maalintan bahalkaa diray. Midda kale waxbaa idinka iloobay, iga raali ahaada. Walaalkay wuxuu jeclaa kabaha running shoeska ayuu xoog jeclaa, kabayaal fara badan oo running shoes u gadan jiray oo kala jaajaada oo aad u qurqurux badan. Kaba yaryaroo bira oo running shoes oo bira oo isku dhegan ayaan u geliyay balloonka oon ku idhi, dee giftigaasaan ku siiyey, that's your gift, kabaad jecesha waa kuwa kabihii, oo u dhex geliyay bahalka marka afuufenay balloonka. Sidii baan ku tagnay. Sanad ka bacdi aanoo meel marayo, gaadhigayga iska wato, kasoo dogo meel jooga park ah oo gurigayga agtiisa u dhow, ayaa waxba ira taabtay. Waa summer, waxba i taabtay, waan eegay, dhinacana eegay. Hadda waa sanad ka bacdi, waxaan arkay balloonkii aan diro kale, waa sanad ka bacdi hadda, oo cad oo laakiin yara maaragtay noqday coodhcoodh oo ka ba'een waxyaalihii lagu qoray, oo laakiin xadhigii pinkigu ku xidhan yahay. Marka anu maaban qaadanba, maaban ka fikirinba berigaas waxaan sameeyey, waan iloobay. Waayo waxaan balloonkan laakiin yaro shucuucay, haddana i taabtay. Qof ma ciyaal ma birthday waxba ciyaal waxa ku samaystay, saasaan u qaatay. Okay, for some reason dareen weyn oo aad u aduun bay soo galay oo ah feelingku ah camal eeg, mar labaad ku noqo, eeg waxaan ku taabtay. Waan eeg, waan u fiirsaday, xasuus baa igu soo dhacday, alla u ekaa walaalkay kan u diroo kale berigii, because ka khafiifka yaryar maan dirin, ka ad adaga dhalaalka yara, shimmerka dhalaalka le ee weyna niceka ee good quality-ga ayaan soo gaday berigaas. Exactly waa kii oo kale. Okay, no problem, anyone baa kaa soo gadan karaya, soo maaha? Waan soo qabtay, saa marka usoo qabtay waxbaa ku dhex jira. Eeg, waan taabtay because wixii yara wrinkle wrinkle buu noqday, adeeg maaha. Waxaan maxaa ku dhex jira? Wallaahi xasuus weyn baa igu soo maaxday. Waxaan maqlay uun waa walaalkaa bahalkaad berigii u dirtay. Intan hareeraha eego caawdo, waan yaabay, like my God, maskaxdeeda dhan bug way furmatay.
Waan soo cararay, waan soo qaatay gaarigaa, soo dhex galay. Walaalashay iyo walaalkay baan wacay, three-way baan wada galnay, oo midna Ottawa joogo, midna halkan joogta. Dhaalaalalaalaashe hayaaye, alla maxaa dhacay? How come? It's impossible. Gurigaan aado. Gurigii baan aaday, bahalkii baan xadhigii kama furi karayo, laakiin saasaan u kala furay, holdka yara saa u xidhan ayaan saa u kala furay bahalkii. Waxaan doonaya inaan soo saaro waxa ku dhex jira. I wanna know inay tahay kabihii birtan geliyey. Haddaan ahayn, it's okay. Markan sidaa u furay, waababa bahalihii yaraa baa ku jira. Oh my God, I was so shocked. Waxaan idhi, horta walaalkay, what, how is this impossible? How sidee saa u dhici karaysaa? Wallahi taas way iga weynta, garan kar maysa u dhacday ilaa hadda, laakiin waan yaabo walaalkii personalitygiisu saasuu ahaa. Qof waxyaalaha noocaas oo kale sa samayn kara, qof maaragtay personalitygii inay ahayd baa garta. Waan aad baan u farxay. Yaa ii keenay? Ilaahay baa ii soo celiyey balloonkaas. I don't know, I don't know how, laakiin waxaan doonaya inaan idin sheego, in la share gareeyo. Waa sheeko cajiiba, ilaa hadda waan yaabanahay markaan soo xasuusto. Sheekooyin badan oo saasoo cajiibana way u dhaceen oo nolosheeda dhan bedelay, wallahi, for the good, for the good, because waxaan ogaaday adduunkan kaliyata inaanu ahayn oon maaragtay iska garo, iska soco un, iska soco maaha. Maskaxdeennan waxaa ku jira, maskaxdeennan intellect baan isticmaalaa. Horta waxyaalo badan baa anu aan bartay oo Ilaahay i tusay oo xikmadtaydu i tustay iyo maxaa la dhahaa, experiencekayga lifeka dhan iyo everything. Maskaxdeena meelo fara badan oo aanan isticmaalin baa jira oo lagu furayo markay adigu aad ready tahay uun Ilaahay kuu furayo. Ilaah unbaa furi karaya. Marka anigu waxaan u haystaa maskaxdeeda meelo fara badan in la ii furay oon waxyaalo badan ay igu dhacaan oon arko oo aan experience badan aan arko, oo reasonka mayba igu dhacaana ay nolosheeda ay ka mid tahay inaan jidkaa maro. Oo qof walba jid buu leeyahay, ma og tahay, oo waxbaa loogu talagalay jidkaaga. Waxa kuu yaalo waad qaadanaysaa uun, wuxuu yahaba ha noqdo. Marka waxa weeyaan nolosheeda xoog anu. Midda kale, I don't know inay tan igu dhici lahayn haddaan nolosheeda bedeli lahayn 16 sano ka hor, 15 ka berigaas, you know what I mean, like 10 years, 11 years ayaan already aan si aan Ilaahay baryay oon tukaday oon Qur-aankayga akhristay oon wax walba sameeyoon. I was very good oon iska bedelay waxyaalihii aan dadka caayi jiroon, meelaha ay tagtagi jiroon, just maaragtay, just maskaxdaydan baan berigii hore ku dhex jiri jiroon isla maqnaa uun. Hadda ma maqni, wax walba waan u fiirsadaa, dareenkayga waan dareemaa waxa jira. So noloshada dhan waa isbedeshay. Marka waxyaalo more ah baa lay tusaa oon arkaa. Dadka badanka qaar baa odhanaya waxaas wuu xun yahay amba waxaas wuu fiican yahay. Anugu wax xunna ma arko, wax fiicanna uma arko. Waa wax dhacay oo dhacaya un weeyaan, oo dhex galaysid oo noloshaada ka mid a, waad dhex maraysaa, waad ka dhex baxsaa, laakiin meaning bay kuu tahay, waxbay ku micnaheedu kuu tahay. Micnahaas waa ina Ilaahunba ku tusi karanaya oo kuu sheegi karaya, waanaad qaadanaysaa. Waa saasun baan anu nolosheeda u wataa. Experiencekeygana waa idiin sheegaya uun. Marka anigu I like to ina experience dadka u sheego, because waxaan doonayaa qof saas, qof kale hadday saa ku dhacday, inuu fahmay wax fiican u tahay oo wax kheerle igu jiraan oo amazing tahay. I wish inuu qof ii sheegi lahaa hadday waxyaalahaas oo dhan, waxyaalahan ka sheekeeyey igu dhacay experience-kayga, inuu qof kale oo soo maray waxyaalo la yaab loo kalena waa idinka sheekeyn doonaa. Sheekooy waa sheekooyin ruruna. Marka waxaan doonaya in la share gareeyo. Marka tani waxay bartay inaad qofka bilaadanka ee aad wax isku tihiin amba aad saaxiibka aad tihiin, anybody daa tagay, inaanay iska dhimanin, ay weli nool yihiin, ay weli ku ag joogaan, ay weli kugu caawinayaan noloshan aan ku dhex jirno kulligeen oo dhan. Waa inaan inagu iscaawino, waa ina dadkay naga tega waxaan isku nahay ee dhinaca kale aaday, jannada aaday, ayna caawiyaan. Wallaahi bilaahi, adduunkan waa la yaab aad qurux badan oo amazing ah. Keligaa baa iska fadhiisanaysaa, isla yaabaysaa marka waxyaalaha noocaasi dhacaan oo odhanaysaa, "Wow, markii hore noloshaada dhan intanun beleegta way yar tahay, soo derbi unbaa daawanaysay." Waa inaad soo jeesatid oo soo egtid, show adduun dhan baaba jiraba oo inaga qarsoon. Marka anigu I love it, I love this experience. Way dheertay hadda, videoga waan dheeraysiiyey. Okay, so intaasaan doonaya in la share gareeyo. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan Soomaaliya. I know in maalin u tahay.